Wuu soo doontay, waa lay siiyey. Gurigan asagaa goglay, biilka gurigan asagaa laga rabaa, asagaa muxrimiga ah, asagaa mas-uuliga ah. Taa waa sax maaho? Taa halkaas taalaa, waa isla fahnay. Okay, gurigan inaa aniga ninkaas wuxuu rabo aan u sameeyo, dharkiisa aan u feereeyo, aan u dhaqo, cuntadiisa aan u kariyo, sariirta ku seexanayo aan u carfiyo, khasab miyaa? Ma diinta igu amartaani?
Maya, maya, taas khasab
Ma igu amri? Soo maha adi?
Ha.
Biilkayga inuu bixiyo, kareenkayga, shoppingkayga, wax kastaa u baahanahay, khasab ma ku tahay? Diinna ma ku tahay?
Ha, khasab wey.
Yes. Hataa jikada inaad gashid khasab ma kugu aha.
Diintana waa kugu khasabtay. Waxaan rabaa inaan bixiyo, shaarkaagana waa dhaqanay, bariis cadaa karsanaya, baastaan karsanaa, buumahaagaa dhaqanaya, kaygaan dhaqanaa, waana wada noolaanaynaa. See ku dhahay?
Sax.
Nolol fiican ba iska haysataa. Ninka naagta kuma qanacsano. Jidka markay maraya xataa wuu ka ordaa, gacanta kama qabto. Haa, abaay macaanay, muxuu ninkastaan kugu bahdilayaa? Silac ku noolaata, 30 guursataa dhaanta. Intaad socan karto cagtaada, walaal, soco. Waa lagu furay. Allah baay, ma la furo Rayaantii? Niman badanaa walaale, niman badanaa walaalay. Cunugtan waan ka yaabay. Yaa soo jiraan, anigu waa la yaabay. Nin jecel oo baariya haysatay maxay uga tagtay? Nin baad dheedgarayn weynaysaa mugta naaheedha. Sidaadoo kale maa guumays ii malaysa aniga.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, Sheekh Shantaay bastoolad buu la soo baxay gabdha Soomaaliyeed. Waa Sheekh Shantaay. Bahashii balwadda ahayd waxay iska noqotay wax iska dadka qaar ay u arkaan caadi. Gabdho Soomaaliyeed oo aroos dhex taagan oo ka maarmi waayey ahay bahalkii sigaarkii bay ka maarmi waayeen. Markaasay arooskii dhexdiisii bay saa maaragtay iska cabayaan, gacantay ku sitaan. Dhibba lama laha, cawro iyo wax ceeb ah iyo midna. Awalna waxay ahayd iska cawro ma leh oo cawro maba lahayn. Oo iyadu waxay soo istaagaysaa gabadhaasi meesha iyadoo cawradeeda amba inay cawro tahay in kale shaki kaga jiro, sigaarna weliba waa u raacis. Cajaa'ib weeye. Rayaan Bajaaj derbigay soo taabatay. Qofkaas derbigu soo taabtay ma arki jirta. Rayaan Bajaaj derbigay soo taabatay, wax badan bay ka warbixinaysaa. Najma Cudoon hawl badan baa idiin haya. Waxaan ku bilaabaynaa Rayaan.
Laan dabeecad baa arkay, dabeecaddaas meel aragtay dumarlaanow. Weliba waxaa ku arkay dumarka qaar, ragga qaar. Okay, markii lagu qabo aa kuu sheegaya, nolol fiican ba iska haysataa. Ninka naagta kuma qanacsano. Jidka markay maraya xataa wuu ka ordaa, gacanta kama qabto. Haa, abaay macaanay, muxuu ninkastaan kugu bahdiliyaa? Silac ku noolaata, 30 guursataa dhaanta. Intaad socan karto cagtaada, walaal, soco. Waa lagu furay. Allah baay, ma la furo Rayaantii? Niman badanaa walaale, niman badanaa walaalay. Cunugtan waan ka yaabay. Yaa soo jiraan, anigu waa la yaabay. Nin jecel oo baariya haysatay maxay uga tagtay? Nin baad dheedgarayn weynaysaa mugta naaheedha. Sidaadoo kale maa guumays ii malaysa aniga? Yaa weligaa xitaa nin ma aada shukaansan. Do you know me? Sidaas raggayga daba ordaan. Okay, nin baa shukaansatay, adigu mid qurux badan baa keensatay. Waa ilmo yar, aad buu uga yaryahay. Naag hoos baxa. Naagta anugu cambaa u taag. Walaala, nin la-aantii ma noolaan karta miya? Ayadaa kuu soo hartay behind the camera. Alla Cabdiyo, Cabdi faayeegid.
Cabdi, ma sanadka ba isguursanay mase sanadka kale? Alla Cabdiyo, wi nin baa kuu soo haray. So comment wuxuu igu soo qoraya, walaal niman badanada ama wasaa waxba aniga iisoo qoraya, isagana luuqu isu gala, walaal, send me your contact please. You know, I'm a strong woman baa tahay, you are so free, I need you, like gabdhaha sidaa oo kale maskaxda le. Aniga waa i wareegseen xaggeeda raaca. Mid baa idin sheegaya, anu markaa bajaaj ka wadaya xitaa dad baa igu dhahan, useless baa taa, maxaa bajaaj ku xaynaysaa, maxaa shaqa ku falaysaa? Anigu qof ma dhegeysto. Anigu haddii la furayna qof iga fur qof ma dhaho, haddii la guursanayna qofna kalama tashto, haddaa nin dheeb garaynayna qofna kalama tashto, haddaa xayeysiis samaynaya TikToker cidna kalama tashto. Oo waa idin jecela reer commenty, because sometimes waxaa arkaa dadka qaar commentigooda positive yahay, dadka qaar wax real life ka hadlayo. Waan idin respect garayaa. Shumiskaan idinkaas kale ceeb miya? Ceeb miya?
Rayaan Bajaaj libaaxad weeye, wallaahi libaaxad weeye. Waxa ay ka hadlaysaa waa dadka sida ay u dhaqmaan qaarkood, macnaha jidiye jahadiid caadiya. Hadda dadka ay ka sheekaysay waa jidiye jahadiid, waa gabdho jidiye jahadiida oo aan ogolaynba gabdhihii inay guursadaan, aan ogolaynba inay farxad ku noolaadaan. Na dhinacna haddaa guursan weydid waa guumays, haddaa wiil yaroo iska qurux badan aad shukaansatid waa ka yar tahay, iyadu waa hoosu bax, ninkani waa weyn yahay, wakaa sheekaa loo keenay, macnaha xumaan baa ninkaa loo yeelaya. Inaa isku faraxsantihiin haddaa haysatid gacanta ma qabsado, waa kan baa la leeyahay. Haddaa kala tagtaan silic ku nool 30 guursataa dhaanta maamaadaas soo qaadatay. Haddaa kala tagtaanna isla iyagii laftigoodii baa kugu caayaya furiinkii lagu furay. Macnaha dhinacna looga bixi maayo gabdhaha iyo ragga midna, labada dhinacba waa ay jaftay. Rayaan noolow, intaasaan uga gudbaynaaye, bal gabdhahaan la fiiri. Gabadhii fanaanadda ahayd baa hees qaadaysa, iyagu gacanta gabadhaas waxay ku haysata ma garanaysa calaamadda la saaray. Bahalkaas anigu magaciisa ma aqaani, balwadda waa layga badiyaa, ma garanayo, waa layga badiyaa maaha. Anigu waxaan ka aqaanaa balwad khamri wax la dhaho oo ka aqaanaa, oo dee anigu isticmaalaa kama wado magacooda, waxaan aqaan baan sheegaya. Khamri iyo xashad iyo qaad iyo sigaar iyo tubaako, laakiin magacyay kala leeyihiin oo noocyay kala leeyihiin oo yaabab bay kala leeyihiin. Gabdhahani waxay gacanta ku wataan waxaynu aragnay maaha, ma gaarin xataa aragtidii baan hadda ku gaarnay, magacoodana weliba anugu garan mayo. Laakiin labadan gabdhood waa labo, midaan miskiinadda ah oo bahasha cad oo iyaduna isla gaabinaysaa, iyaduna waa isla gaabinaysaa, laakiin waxani waa sigaarka. Qofka sigaarka caba, sigaarka caba, sigaarka caba baa la yidhi baa ku joojiya miya? Haa, waa bahashii burruq dhihi jirtay, burruqdii oo la soo gaabshay. Kansarna waa laga qaadaa bahashaan, sida la sheegay kansar baa laga qaadaa. Ilaahay ha uga meel bixiyo gabdhahaas. Gabdhaha kale oo waxaan inta arkaan quruxda u malayn doonow, waa ceeb iyo foolxumo. Hadafka aan usoo qaadanayna waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inaysan waxaan u arag wax caadiya. Najmo Cudoon seeftaa galka uga baxsan. Haye Najmo, come on.
Wuu soo doontay, waa lay siiyey. Gurigan asagaa goglay, biilka gurigan asagaa laga rabaa, asagaa muxrimiga ah, asagaa mas-uuliga ah. Taa waa sax maaho? Taa halkaas taallaa, waa isla fahnay. Okay, gurigan inaa aniga ninkaas wuxuu rabo aan u sameeyo, dharkiisa aan u feereeyo, aan u dhaqo, cuntadiisa aan u kariyo, sariirta ku seexanayo aan u carfiyo, khasab miyaa? Ma diinta igu amartaani?
Maya, maya, taas
Igu amri maaho? Ma igu amri soo maha adi?
Ah.
Biilkayga inuu bixiyo, kareenkayga, shoppingkayga, wax kastaa u baahanahay, khasab ma ku tahay? Diinna ma ku tahay?
Ha, khasab wey.
Diintana waa kugu khasabtay. Waxaan raba inaan bixiyo, shaarkaagana waa dhaqane, bariis cadaan karsanaya, baastaan karsana, buumahaagaa dhaqanaya, kaygaan dhaqana, waana wada noolaanaynaa. See ku dhahay?
Sax, waa waajib.
Jaariyad maa ku haadi?
Maya.
War ilaa intanoo kale, war ilaa intanoo kale. See ku dhahay bay taagan tahay. War yaa Ilaahay yaqaan. Biilka waa bixinaysaa, waajib ma kugu tahay? Haa. Wax walba inaad soo gadid, wax kasta, wax kasta, wax kasta hayo. Aniga inaan sariir ku hagaajiyo waajib iguma aha kulaha. Umaagaa dhaqanaysaa bay sheekada kusoo gabagabaysay, annakaygaan dhaqanayaa.
Daniyo waalidkay aniga ninka aniga aan guursanayo afaarihiisa maba geli karaane. Ninka aniga guursanayo may ka hadli karaan? Ma ka hadli karaan. Ninka u keenay igu darayaan.
Hadda okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Tusaale ahaan nin baa baratay, nin baa dooratay, ninkaaga aa dooratay, adaa raba, adaa ku qanacsan, waa ninka ugu dhaqanka xun baa lagaga soo qaaday. Marka waalidka waxay kuu raacayaan dhaqan xumadaas kuu raacayaan.
Way igu darayaan, sababtoo ah way igu darayaan, waxay iigu darayaan.
Gabar anigu aan dhalay baa nin aan ogaa inuu xun yahay ila imaanta karta, dhihi karta haddii soo fadhiisato, aabba ninkaasaa rabaa.
Ma rabaa, haa, taanaaba rabee. Ani maan la dhintay waalidkay waa sharfa ma aho. Hadduu xun yahay, hadduu san yahay, ma ula imaano adi.
Waa khalad miya?
Khalada ma ahayn, akhlaaq xumada ciyaalada kala timiyo.
Wallahi.
Ciyaal wallahi meesha ku haysta. Ilaahoy muu ay dhalay ahaado. Aabbahay haddaa u keeno, muhiimadiisu waxaa waaye ninkaan ma muslim ba? Ma tukadaa? Ma ashahataa? Haa, gabadhaa ma iga soo doortay? Maxaa ka galay asaga?
Laakiin markii hore waxay lahayd hadduu akhlaaq xun yahay iyo haddii kale iyo maxaa ka galay aabbahay. Markii dambe isrogtay. Ha, markii dambe isrogtay. Qof nin baa la dooday.
Day waxba yaa ilma la isku dhaliniyow, farxad ma lay siinaani ilmaha anaa ka horeeyo. Markii ani laysoo farxad geliyo ay ilmuhu faraxsanaanayaan, ma garatay? Ninkaan horta kadib ay ilmaha usoo jeesanaani.
No, habo, aniga maada fahmin. Awlaada Ilaahay, sug, sug, hal mar, hal mar, sug, hal mar, sug, hadalkeeda, hal mar, sug, hadalkeedaan daba taagana, ii kaadi. Fiiri, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, awlaada Ilaahay baa bixiyo, laakiin nin habeen iyo maalin farxadiisa laga shaqaynayo, fiiriya, farxadiisa laga shaqaynayo, asna uu farxadeeda ka shaqaynayo, baad arkaysaa berrinta inuu naa kala aado. Ninkan maba ku filnaanaysaba tan guriga u joogtaba, anaa ku dhahayo. Nimanka Soomaaliyeed dhaqankooda waaye, bal isku daya.
Waa ku faraxsan yahay, waa ku faraxsan tahay, haddana mid kaluu raadinaya. Ilaahay baa u baneeyey, soo maaha? Ha, Ilaahay baa u baneeyey inuu labeeyo, saddexeeyo, afreeyo. Ilaahay baa u baneeyey, laakiin gabar ogol ma jirto ilaa mid dhifa, mid dhifa, mid dhifa mooyaane, ilaa man raxim Allah. Ha, mid Ilaahay u naxariistay mooyaane, kulligood waa diidan yihiin, waa isku waafaqsan yihiin. Waa yahay Najmucudoon iyo dhallinyaradan u saaran rag iyo dumar, dumar laan iyo rag laan baa ishelay miyaan dhahnaa? Dumar laan iyo gruub kale oo la doodayo, laakiin mar walba doodaas waxay ku salaysan tahay gabadha qolkeeda la joogo baa baawar kale. Nin la doodayaa ma jiro, ima muuqdo. Halkii nin oo maaragtay diinta ka hadlayay mooyaane inta kale. Marka waa wax iyaga laftigoodu waa barnaamij ay social media isaga shidanayaan oo ma garanaysaa, laakiin gabar walba way og tahay. Hadda ka hor baa nin macallin noo ahaa oo gaal ah baa, gaaladu waa kuwa yidhaahdaa gurigu waa siman yahay, bahalku waa siman yahay, kan waa fahmaysaa. Yaa wuxuu noo dhigay iskuul. Marka wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaa, waa Sweden, ukun buu wuxuu yidhi, ukuntu imise daqiiqo bislaataa? Markaasaan qof waliba niyadiisu dee ka shaqaysiiyey. Gabdhihii waa sheegeen daqiiqaday sheegeen, kolba daqiiqadii saxda ahaa bay sheegayeen. Raggu midba markii hore ragga lagu bilaabayo, mid yiraahda 20 daqiiqo iyo mid yiraahda 2 daqiiqo iyo mid yiraahda ukun. Maxaa ukuntu biyo kulul haddii lagu dhex rido 1 daqiiqo ku bislaataa? Midba waxbuu sheegay. Gabdhihiina sidii saxda ahaa bay u sheegeen. Isagii baa hadlay, odaygii gaalka ah. Wallaahi waa oday weyn oo howlgab ah, howlgab. Macalimadii baa inta naga tagtay baa mid howlgab ah la yidhi isaga baashaal, naloo keenay oo waxbar la yidhi. Kii howlgabka ahaa waa oday weyn. Wuxuu yidhi waxay ku bislaataa ma 6 daqiiqo yidhi mise 9 daqiiqo, ma garanayo, labadaa mid buu yidhi, waa ilaawi. Mar horey ahayd, 10 sano meelahaas, 9 sano meelahaas ka hor. Wuxuu yidhi intaasoo sano, intaasoo daqiiqo, 6 ama waxay ahayd 9 daqiiqo.
Aniga naagtaydaa ii sheegtay. Bimacnaa aniga naagtaydaa ii sheegtay waxay ka turjumaysaa isagu jikada ma galo, cunana ma kariyo, iyadaa kacda, iyadaa cunada u karisa, iyadaa siisa. Marka isyeelyeelka dumarka hadda isyeelyeelaya waxa ka horeeya dumarka gaalada oo isyeelyeela oo dadka saa ku akhriya, sameeya sameeya, mid mid kaliya waa jira. Waxaa arkaysaa markaa Yurub joogtid nin la leeyahay, "Walaalo, marti baa ila joogtee, kasoo tuur shaaha, kasoo tuur," oo gabadhii oo joogta oo aan xanuunsanayn. Gabadhu markay xanuunsan tahay waa baab, markay umul tahay waa baab, markii ay magaranaysaa xunsi ka yihiin waa baab, markii ay maqan tahay waa gaar. Laakiin xaaskiisii oo joogta oo dad joogaan xaafadda, in jikada uu ninku galo, maxay tahay taas? Waxaynu aragnay iyo waxaynu maqalnay midna maaha. Hadduu wiilku shaqo aado oo shaqo ka yimaado oo soo shaqeeyey, gabadhu inay kariso maxaa ku jaban? Hooyadahaas uma karin jirin. Adiga hooyadaa miyaa cunada karisa mise aabbaha baa kariya? Hooyadaa ma ku ceebaysan tahay inay cunada aabbaha kariso ama inay ilmaheeda ay dhashay cunada siiso? Mayay ku ceebaysan tahay? Ma ceeb iyo foolxumay ku tahay? Ugu dambayn, Sheekh Shantaay. Adduunka waxaa u daran nin ismoog ama gabar ismoog, qof ismoog. Sheekh Shantay waa diyaarsan yahay, waa is og yahay, laandheere laandheere dhalay bannaan degay weeye. Seeftiis gabdho mobayl la soo aaday buu bastooladii soo dhiftay. Macnaha bannaankuu yaallaa, inuusan kaftamin, inuusan ka kaftamin naftiisa iyo inuusan ka kaftamin baa cad. Abkay dooli dulow bay reer Xamar kuma ahaan, dad nool miyuu u daahayaa? Ninka gabdho mobayl wata ula soo baxay bastoolad, nin uu ka shakiyey muxuu ku samaynayaa? Waaba kala hormarayaaba. Sheekh Shantaay caadi ma aha, caadi ma aha. Bastoolad buu iska soo dhiftay yaa, markaasuu arkay mise kaamaray wataan, dhinaca kaluu bastooladii geliyay. Dadka caanka ahna dhibaato haysata, kaamaraa lala daba ordayaa, wac waa kana, waa laga duubay. Sheekh Shantaay kabtiisu nooma gasho, waa diyaarsan yahay sheekhaasi, caadi ma aha. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.